Dembi dhaafaanu rabnaa, barakaanu doonaynaa, caafimaad qab baanu doonaynaa, cumri baanu doonaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Waxba inaga xataa markay bixinayaan dadku maba ogaba. Hadal wanaag iyo idcaamu tacaam, oo cabbitaan u baahan, oo cunto u baahan, oo dhar u baahan, oo waxay haysteenna maalin ba ad arkayso isagoo maalinta ka dambaysa u sii yaraanay. Wanaxnu qaaciduun hunaa, innaguna iska fadhinaa, la faraxsan yahay. Oo dad baa isku xil qaaday, culimo leh, oo dadkan iyo shacabkan dhafoorkoodiiya dee hala shaqayno. Uma baahnin inaynu iscanaanino, uma baahnin inaynu wax iska sheegno, umana baahnin hadda waxaan loo joogin in laga sheekeeyo. Dadka waxa la taro, kii iskii wax u gaadhsiinayn ha gaadhsiiyo, tii jihaadkaa lagu kalsoon yahay dadka wax ugu tarayana ha ugu taro, gacanta ha la isqabso oo shacabka dadka ha badbaadino. Muhiimadda risaaladeenu maanta waa inta, waa in waxtarkooda laga qaado. Looma baahno xilliyada noocana dareenka dadka in si kale looga adeegsado oo siyaasad laga raadiyo. Shalay bay Hargeysa wax ka dhaceen, Soomaaloo dhan baa timid, way ku mahadsan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, biidni illaahi casa wajal mowduuca khudbaddeenu maanta uu ku saabsan yahay waxa weeye mowduuc ka turjumaya dareenka dadka, dareenka dadku inuu ahaado mid isku furan. Mowduuc ka turjumaya shareecada islaamka ee Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu soo dhiibay ee uu rasuulka uu uga dhigay qaa'idka uu ka ahaa inay tahay shareecad mutakaamil, mutawaasin, shumuuliya, shareeca dhammaystiran, isku miisaaman, takaaful alijtimaaci ka dhigaysa shacabka muslimka inuu ahaado shacab isku tirsan. Mowduuca aynu maanta ka warramaynaayo waxa weeye mowduuc haddii si dhaba looga shaqeeyo keeni kara ama ka turjumi kara jiritaanka ummaddan inay baaqi ahaato, inay nafuhu baaqi noqdaan. Mowduuca aynu maanta ka hadlaynaayo waxa weeye mowduuc ka mida mawaadiicdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khidaabaadkiisii ugu horreeyey, barnaamijtii dacawigee ugu horreeyey ee Maka uu ka bilaabay, ee Madiine uu ka bilaabay, mowduucani waa ku dhex jiray. Mowduucani muxuu yahay? In wax la ystaro, weliba waxtarku inuu noqdo mid nafta jiritaankeeda badbaadinaya, in la isquudiyo oo ninka aan hayn wax la taro, idcaamu dacaam, oo waxay naftiisu ku joogsanaysa la siiyo, hadday tahay cunto iyo hadday tahay biyaha. Fii kulli zaman, wakti walba islaamku taasuu jiray. Xilliyada duruufaha gaarkii uu jirana waaba ka sii fadli badan tahay. Mowduucaayi waa mowduuc dareenka dadka ka turjumaya in badan marka laga hadlo. Waa mowduuc marka uu maqlo qofka Ilaahay qalbigiisa uu ku riday naxariis, waxna hayaay, uu markaaba uu ku dhaqaaqay, si toos uu ku dhaqaaqay. Wa kayfa laa, imisuu Ilaahay Qur-aan ku ammaanay dadka abraarta ee wacan, sifaadkooga maxaa ka mid a? Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira. Iyagoo xataa shaygan jecel oo u baahan bay naftooday ka doorbidayaan. Miskiinka, ka agoonka ah, ka maxbuuska ah ee fii dhexdooda ku dhex xidhan, da'bigoogu waxa weeye inay naftooda ka horreysiiyaan. Arrin kaleoo Ilaahay cajiib uu ka warramayo, yay abaalmar ka rabaan oy ka doonayaan inay u mahad celiso? Dadkanay ka doonayaan wax siinayaan, ma cid kale oo khaarijka ah bay ka doonayaan inay magac iyo muuq ku helaan? Abadan, abadan. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura.
Ilaahay dartii dembi dhaafaanu rabnaa, barakaanu doonaynaa, caafimaad qab baanu doonaynaa, cumri baanu doonaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Waxba inaga xataa markay bixinayaan dadku maba ogaba, waayo inay cid tusaan waxba ugama baahno. Isagoo qofka muuminkii siyaaqa aayadaha iyo kuwa lamidka ah ee mar walba ka hadlaya inuu qofku wax la baxo oo dadka uu wax u taro, isagoo daydanadiisa iyo hadafkiisu yahay laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura, dee maba joogi kara. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo dacwadda islaamku ay tahay siriya oo aynan marxala jahriya wa marxalatu tamkiin ayna soo gaadhin, khidaabaadkii oo nebiga xataa aynan ag joogin dad tiro u saaxiib oo la tirin karo oo iimaan qaatay oo dee cadad u saaxiiba, khidaabaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tarkiisiyey kanaa ka mid ahay. Saxaabi baa ku yidhi: mal islaam yaa rasuula Allah? Islaamku muxuu yahay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: diibu lkalaam wa idcaamu acaam. Labadaa jumladood buu nebigu ku soo kabay calayhi salaatu wasalaam: hadal wanaag iyo idcaamu acaam, ka baahan, ka waxhayn, ka asmadu ku dul dhacday, ka duruufaysan, inaad jeebkaaga gacanta u geliso. Laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuur. Khidaabaadkii ugu horreeyey dacawiga ee magaalada Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam ka fuliyey bay ahayd bacda tawxiid. Waxaad arrintaasi gareen kartaa dowladdii islaamkee Nebi Maxamed hogaaminayey iyo shacabkii uu beerayey meesha uu doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu halkan barnaamijkaasi uu quluubtooda ka galo, idcaamu dacaam, in wax la istaro oo ka baahan iyo ka waxba haysan iyo ka xaalad ku jira in wax la taro. Maxay tahay siyaasadda ka dambaysa? Waxay tahay islaamka siyaasaddiisa, waxay tahay dadkan u nisbo sheeganayahay inay dhexdooda takaaful iyagu isku filnaadaan oyna khaarijka u baahan. Wa ficlan wallaahi way dhacday. Iqra'uu siyara aslaafihim aslaafikum, akhriya dowladihii islaamka raggii soo hogaamiyey, akhriya siyaasiyiintii Nebi Maxamed madrasadooda ka soo baxay, akhriya. Way dhacday markay muslimiintu isku tashadeen, diinkooga ay daacad ka noqdeen, islaamnimada iyo iimaanka quluubtooda u degay, wallaahi waxay gaadhay in dalalka islaamka laga waayo cid baahan, oo markii dambe la yidhaahdo garowga iyo raashinka iyo ka fudud oo dhan geedaha dul saara, si aanan loo odhan ina aduyuura qad jaacat fii bilaadi lmuslimiin. Arrintaasi taariikhda islaamka ku jirta. Macquul ma aha shacab dhan oo muslimiina, malaayiin muslimiin, inay maanta kuwa aynu daawanayna gaajo ugu dhintaan. Waa meel raashin loo mariyey, cabitaan loo mariye lilaahi. Kuwa innaga aynu la joogno oo ehelkeenniiyo aqrabkeenniiyo dalkeenniiyo dadkeenniya oo aynu gaari karnaana in miidiyaha laga soo duubo iyagoo duruufaysa oo cabitaan u baahan oo cunto u baahan oo dhar u baahan, oo waxay haysteenna maalin ba ad arkayso isagoo maalinta ka dambaysa u sii yaraanay. Wanaxnu qaaciduun hunaa, innaguna iska fadhinaa, la faraxsan yahay. Koobka shaahaynu ku bixinaynaa $1 iyo $2. Hoteelkaa tegaysaa, waa soo cunaysaa. Ku ehelkaaga iyo aqrabkaaga iyo deegaankaagana hemeydkaa u xalaala bes daawanaysaa, dareen marid. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay Maka wuxuu ihi dadkan muslimiinta ah ee dacwaddan iyo diinkan la rabaa inay hagaan, haddaynan mabda'an fahmin dad ma soo jiidan karaan. Waayo ka islaamka soo galaaba dee gaajo ku dhimani dhexdooda, ka iyaga la joogay baa baahani. Baahidu waa balaayo. Nebi Maxamed baa ka magan galay calayhi salaatu wasalaam. Qofku Meel walbay ka ridi kartaa. Waa la dabrayaa dadka. Madiine maalintuu yimidayna dardaarankii ugu horreeyey dowladda islaamka uu ku dhisayey bay ka mid ahay. War shacabku meel ma gaadhi kara hadduunan isku filnaanin, hadduunan isagu wax istarin, hadduunan jeebkaaga aanad ka qaadin oo walaalka adigu waxba aanad tirin, haddaanan sakada si fiican loo bixin oon lagu siyaasadayn dadka fuqarada iyo masaakiinta aanan lagu sarjirin. Wuxuu ihi Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigii jaliilka ah, nin caalima buu ahaa qabla alislaam oo ka mida raggii Yahuudda ugu cilmiga badnaa. Madiine buu yimid duu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaasay dadka oo dhan ku jabeen. Kelimaadkii uu nebigu uu khidaabkiisa ahaa baan dhegaystay buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid ah? Afshu salaam wa adcimu adacaam wa silu larxaam. Dhexdiinna salaanta faafiya, ka jaa'icana wax tara. Xataa waxaa jira midaan waxba ku weydiisanaynin. Dadku ma aha baahanuu ka wax ku weydiistoo keliya. Waxaa la rabaa inaan shucuurtahee aan la walaalowno oo qofka dareenkiisa aad ogaataa la doonaya. Islaam alxaqiiqi haakada ayuha almuslimuun. Riximka xidhiidhiya waa kalimaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awal quduumihi ilaa madiinati almunawara. Haddaynan dadkanin isticlaanin, haddaynan wax istarin, dowlad lama dhisi karo, la yskuma filnaan karo, ummadna risaale iyo dacwo lama gaadhsiin karo. Wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Habeenkii tukada, ilaahayna ku xidhnaada, jannadaad galaysaa. Saxaabigaa kelimad cajiiba buyi. Kelimaadkaas Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxaya markaan dhegaystay buyi, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi lkadaab sala allahu calayh wasalam. Ninka macaanida nuucaaya dadka amrayaay, waxaan gartay buuhi inuun ahayn wejigiisu weji beenaala. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi acmaal tee ugu fadli badan? Wuxuu uhi idkhaaluka asuruur calaa mu'min. Qof mu'min oo musalliya oo aqrab iyo arxam iyo deegaan iyo danwadaag kula ah, qalbigiisa inaad farxad gelisaa wax saran. Ashbacta juucatahu, gaajaad kala dagaalantay, arad baad kala dagaalantay, baahidiisaad wax kala qabatay, waad hagtay, hagid baad u noqotay diinkiisa iyo adduunyadiisa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xataa waxaad ogaanaysaan ayuha almuslimuun cibaad allah, xasba qofba qofka kale inta uu dadkiisa uu kaga waxtar badan yahay, ma'aalaadkiisa iyo noloshiisa iyo taakulaynta xagga Rabbi uga imanaysaa uga badata. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigaa ku soo degay, waa argagaxay. Wuxuu yimid Khadiija, wuxuu yidhi naftaydaan u baqay Khadiija, waxa aan soo arkay iyo cadamada iyo weynigaas, khashiitu calaa nafsii. Khadiija radia allaahu canha, ummuna wa Ummu mu'miniin, waxay nebiga xasuusisay adoo kale Ilaah ma hoojiye bay tiri. Cajiib. Kalaa wallaahi laa yukhziika allahu abada. Wa kayf riximkaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkal. Sifaadka ay nebiga ku sheegtay waxaa ka mid ah wataqri dayf, ka waxba aan haysan baad wax tartaa. Qof waxaa ka shaqeeyana Ilaah ma hoojiyo, biidni illaah adaa guulaysanayo naajix noqonay. Waa kelimaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku niyad qaboojisay bay ka mid ahay. Waxaynu walaalayaal u baahan nahay shacabka inaynu ku baraarujinno, war dadku waxay istaraan. War waa ogtihiin waaqicaynu maanta aynu ku jirno iyo sida qayladhaantu ay deegaamadeenna iyo kuwa ku hareeraysanba ay uga soo qaylayso. War waxa inaynu wax ku qaadanno, war wax la-aani ma jirto, dhiiranaan baa maqan, dhiiranaan khayrka. Nin aan gurigiisa wax laga helin maanta ma jirto. Aayaadkaasaad maqlaysaa, Axaadiistaasaad maqlaysaa, waa dadka haynuu gurmano oo yaynaan cid kale sugin. Oo dad baa isku xil qaaday, culimo leh, oo dadkan iyo shacabkan dhafoorkoodiiya dee hala shaqayno. War dad dhallinyaro ah baa dhulkaa wareegaya oo dadka biyo raba inay gaadhsiiyaan oo dadaalaya. War nololi noqon mayso inaad tidhaahdo aniga unbaa isku filan, anigu reerkayga, shaqadayda, meheradaydu. Wartaas sax maha. Qofka muslimkii kolba wuxuu ku nool yahay dareenka walaalkii uu ku nool yahay, taasuu ku nool yahay. Uma baahnin inaynu iscanaanino, uma baahnin inaynu wax iska sheegno, umana baahnin hadda waxaan loo joogin in laga sheekeeyo. Dadka waxa la taro, kii iskii wax u gaadhsiinayn ha gaadhsiiyo, tii jihaadkaa lagu kalsoon yahay dadka wax ugu tarayana ha ugu taro. Gacanta ha la isqabso oo shacabka dadka ha badbaadino. Muhiimadda risaaladeenu maanta waa intaa wey. Cid wal oo wax taraysa shacabkaas meeshay doonaha joogaan waa in waxtarkooda laga qaado. Looma baahno xilliyada noocana dareenka dadka in si kale looga adeegsado oo siyaasad laga raadiyo. Shalay bay Hargeysa wax ka dhaceen, Soomaaloo dhan baa timid, way ku mahadsan yihin. Shalay bay iyaga wax ku dhaceen, Soomaaloo dhan baa timid, yaa ka gurmatay oo wax tartay. Waa waajib ay nagu lahaayeen. Cidda maanta adigana wax ku soo tartaay, Xamar waa agteenna, waa walaalaheen, meeshay doonta ha joogto, cala alraxbi wasaca. Marxalad dadka dareenkooda laga ganacsado maaha. Marka wale waxaynu u baahan nahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay, Ilaahay baa addoonka maalinta qiyaamaha wuxuu ka odhanayaa: ina Aadanow, quudis baan ku weydiisto, imaad quudin, falam tudcimnii. Markaasaa wuxuu odhanayaa addoonkii u argagaxaya, sidee baan kuu quudiyaa buu ka odhanayaa, wa anta rabbulcaalamiin. Ilahay wuxuu odhanayaa: amaa calimta annahu istadcamaka cabdii fulaan falam tudcimhu? Hebeloo addoonkaygaa wax ku weydiisto waxa maasiin. Waa dadka walaalahaaya, ehelkaaga, inta aad la nooshahayn wax ku nahay. War nin walow karaankaaga iyo aragtidaada iyo cidda adigu aad garayso furo ugu noqo. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fi muxkami tansiilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin wajcal hada albalada aamina mطma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aqithnaa qayثa muqiiثa hanii'an marii'an. Allahuma aqithnaa qayثa muqiiثa hanii'an marii'an saxan dabaqan mujalala ila ywmi alxaaja. Allahuma aqithnaa qayثa muqiiثa. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Allahuma ina min albilaadi walcibaadi min aljuuci waldanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Sal allah.